Kaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan ee ku xiran channelka Farxiyo Ibraahim, welcome, welcome. Farxiyo maxay idiin wadaa maanta? Farxiyo waxay idiin wadaa yaa haddaa xiiseynaysin, insha Allah waxaa idinka codsanayaa subscribe, share and like, insha Allah. Haka xasdi walaal Soomaaliyeed mar walba u baahan inaa iskaalmeysano, mush ani keligeyga, adigana igu faa'iiday, ana waa kugu faa'iidaa, ummadoo dhan waa nugu faa'iiday. Qof walbana wuxuu soo gudbino waa ra'yigiisa. Maanta waxaan jeclaha ra'yigeyga inaan idiin soo gudbiyo iyo laba labaatan 2000 miya may kasoo bilaab horta 2016-dii wixii ka dambeeyey. Waxaa bilowday in Soomaalidii meeshii ragga naagta uu ka guursan lahaa oo raggii la guursado. Marka waxaan jeclahay, asxaabey, inaan maanta sheekooyinka noocaas inaan ka hadlo, insha Allah. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha mudan, markaa hordhaca sheekadeeda waa idin hormarsiiyey. Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo Soomaalidii. Waxaa bilowtay waxaan caado aan u lahayn markii hore, siduu dhaqanka Soomaalida ahaa jiray iyo hadda siduu macnaa Soomaalida ay isku bedeshay, dhaqankii uu isbedelay oo sidii gaaladii oo kale aan noqon gaalada. Laakiin hadda waxay isticmaalaan aan isku darsano. Adiga waxaa leedahay income. Income waxay dhahaa macnaa waxaa kusoo galo lacag, anigana waxaa isoo galo lacag. Ninkii naagta marka lacagtoodii waa ku shirkoobayaan, noloshana oo saasay ay shirka ku yihiin, ay ku wada dhaqmaan. Naagtana ninkeedana waa yahay, isaga naag waa u tahay, laakiin waxbaba iskugu darsan. Iyadana biilka markii bishii la gaaro xoogaa ay dhiibane, asagana xoogaa u dhiibanaa. Aroos markay dhiganayaan oo dowlad u tagaayaan oo ismehersanayaan oo taajka cadka ay gashanayso, iyadana xoogaa ay bixine, asagana xoogaayuu bixinaa. Okay, taas waxa waa dhaqanka gaalada. Waaya asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan dareensiinaya in waayahan dambe ee dhalinyarada Soomaaliyeed nolosha ay ka dhaceen, ay isdhiibeen oo iyagii la guursanayo. Subxaan casaa wajala. Waxaa Soomaalida meelo badan kasoo dhadhacay aan jeclahay maanta inaan idin tuso meelo badan oo wiilal da'yar oo waxba aan haysanin oo weli koriino hooyadood agtooda aan kasoo dhammaanin oo haddana la guursanayo. Subxaan Allah. Gabadhi marka hore iyadoo guurka ku degdegto, iyadoo hal cunug haysataa lasoo furaa. Saanoo kale mid kale oo kan kasii horeeyay saanoo kale ee u guursatay. Markay guursatay gurigeeda geysatay, labada beri oo ninkan xaraaradda ay haysay markay isku tatageen kadib, abooheylo waa xiise dhacaa, abaaheeleyna caloosha u buuxsamayso. Kana wuxuu bilaabaa inuu nolol kala daydayda ama hami uu galo, uu shaqaysto ama lacag buris uu galo oo ida dhanba kaarkeeda uu xiro kasii jeesto. Laba markaa halkaas sanaa laisburbursanaa, uurkiyaa weynaanaya, waa ku dhalay, abooheylo waa daneysanaa. Tanna marka waxay bilaabay cunugtii markay u korto, ama wiil ama gabar wuxuu Ilaahay siiyo, markay xoogaa u roonaato, inay nin kale sii jeriso oo haddana ay ku tala gasho inay gadato. Iyada maanta oo dhan waxay taagantahay dukaamaka dharka oo kale, dirac iibsashay ku jirtaa maalin kasta, maalin walba ama sano walba ama 2 sano nin ay iyada iibsato, nin iyada ay guursato. Oo macnaa ninka hooyaa dhashay, naagta horta inay ku talagashaa fiican. Ninka hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, eheluu leeyahay, qaraawuu leeyahay. Iyada maxay u gadanaya ee u qarash gelinaya? Way soo baxayaan naagaha Yurubta kusoo wareereen, way baxayaan, Afrikay tagayaan, ama Nairobi ahaado ama waxaa ahaado, maxaa la dhahaa, Soomaaliya ahaato ama meel kale ahaato ama Hargeysa ahaato ya. Marka meelahaasay tagayaan, wiilashay waxay kusoo rujuucinayaan, kusoo wadanayaan inay soo iibsadaan. Arooska anaa dhigaayo, wax walba anaa yeelaayo, hooya anaa kaa qancinayo. Markay soo wadato xeertaas, sariirtaas iyo gurigii alaabta inay ku dhadhaqato oo iyada ay ku kor shaqayso, mafahmee? Lianna asagii ma hadli karo, wadankii ma yaqaan, sharci ma haasto, wixii dhan iyadaa ku baawar leh. Markaa saaxiiba waxaa ku taada alaabta dhaqada noo karsi, meeshii naagta ay ka dhaqi laheyd alaabta, qadada ay ka karin laheyd, nimankii al guursanaya iyagaa alaabta dhaqaayo. Waa calaamadal macnaa aakhir zamantay ka mid tahay in nin rag oo saddex xaniinyo leh naag ay usoo kabagashato, ay iibsato oo arooskeeda iyada dhigato, kadibna gadaasheeda uu ku jiro. Diinteena Muslimka ma qabto taas. Annaga waxaan leenahay diin Muslim oo ummadda u gaar ah hadda, laakiin diintii Muslimka waxaa dardarta tii gaalada. Sidii gaaladan ku dhaqmoonaa, xataa waaba dhaafniba gaalada. Naagtan waxay isku dayay inay ninkan wadato, ay gurigeeda geysato, kadib bakeerigaas ii keen, shaahaa soo kari, maanta qadada maxaa u kari weyse? Hal sana markay isla noolaadaan waa la kala danaysanaa. Haddana waa baxa aboohelo, markuu canaadka ka bato wuu kasii tegaa haddana, insha Allah. Marka asxaabe, asxaabta saas loo guursado waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah.
Wiilashii sidii saasaa lagu kala watay. Hadda dhawaan waxaa baxaysaa idinka hore u taqaaneen Mursalaa, saasoo kale lagu qaatay. Waxaa ku xigo laba, waxay ka baxeen iyagana Malaysia, Liil Caata iyo wiilkan kale ee dhahaan Muniir. Waa ilmihii yar, waa ilmihii uwixii wadanka ma gaarin xili ay guursadaan, xili macnaa oo sil roo laga sameysta weli ma aysan gaarin. Laakiin waxaa laga yaabaa wiilasha iyaga naftirkooda waxay isku dhiibeen waxawaaye baahidiyaa badatay. Macnaa waxaa ka dhaadhacsan in macnaa naagtaas Yurub ay joogtaa ku gal camal, Yurub ku gal camalaa ka dhaadhacsan. Hadhow wixii ka dhaco Ilaahad u qabtaa. Okay, waa fahmi. Tan labaad, Mursalba sidoo kale xaaskii saddex caruur as oogu tegay. Ninka maanta hadda goobta ku jirto, ninka hadda goobta ku jiro oo lagu dheelayo waxaa waaye Qamar. Qamar asagana naagta si u shaqeynaysa intaahaasana ee meeshan u taagneed ee musqul ee dhaqeys waa shaqeynaya. Marka lagu dhaho darbigaa la dhaqaa, musqulaa la dhaqaa, wax kaloo weynoo yaala ma jiro. Ama beesiyoonkaa la tirtiraa, xaarkooda la dhaqaa iyo dhareerkaa laga tirtiraa. Wax maanta oo la sheegi karo shaqo fiican oo lagu farxayo sida Soomaaliya wasiiraa noqonay ama xafiis aad fadhiisanaysa meesha ma ka jirto. Marka meeshii soo tirtirtay, xaggan aroos oo beebeene ku dhigata, hadda waa soo oroday, Hargeysay timid. Sidii oo kale Qamar asagana waa la iibsaday, waa la aroosay. Alxaasil asagaa la guursaday, muusig iyo wax loo dhigaayo isku dhedhejiskaas iyo waxaas dhan faut waa been waay. Guur waa guurkii hore. Magaciisa Qamar annaga waxaan ku naqaanaa Ugbaad Aragsan. Maasha Allah, si nadiifay isku guursadeen oo wax weyn aan jirin. Laakiin naagtan waxaa laga rabaa hadda iidi ku faana oo tiraahdo ninka hadda oo arooska oo Qamar sheegaya wuxuu yidhi arooska qarniga. No, arooska qarniga aniga waxaan u kasaa markuu ninka ragga ee soo shaqaysto oo dhididkiisa uu soo ursado oo si la yaqaan shilinkiisa uu gubo. Maalin naag soo shaqaysto, darbi soo tirtiraysa, shaxaad iyo adduunya iskugu soo dartay iyo wixii ceer ahaan loo sii soo aruurisa u keentay, jaakadiis gasho lahay, kabiis gasho lahay loo gaday, oo maanta la dhahay arooska ugu kala kacsan. Intees yaala aroos? Waab la iibsa maskiin, asaab la guursaday, asaa la qabaa. Hadduu damiir leeyahay saas macnaa guur ma uusan ku galeen. Laakiin waxaa ku jiro damac eh London ku gal. Mursal waxaa ku jiro damac eh Maraykanka ku tag. Inay Yurub sheekada kasoo dhammaata ma oga. Wale Soomaaliya laisku cariirin doonaa mar dhow. Hey yaa wiilasha yar oo naas nuujinayo oo la dhaha anaa kuu maqan, anaa kuu yeelay, ma jiraan. Naagtaa maanta oo magaciisa Qamar isku duduubeyso, Qamar adaa iibsata saaxiibe. Ugbaad Aragsan si naaka loo guursadaa loo guursada, edab iyo naamuuseena ku dhaqmaysa. Wax lacag lagu sasabanayo laba beri waa sheekadiina, beriyay soo gabagaboobay saaxiib. Waxba hadda dalad camal ha isku gagambini. Aroos waa arooskii hore. Waxaan annaga Khamar noo soo shaacbixiyo oon ku kasina naagtiisana weligeena aan u hilmaami doono waa magaceeda ah Ugbaad Aragsan, insha Allah. Asxaabta qiimaha iyo qaayaa mudan, dhaqanka waa la bedelay, arooskii waa isbedelay. Gabdhaan leenahay, ilaah gabdheen waxaan jecelnahay in nala guursado. Ma jecli gabadheeda inay nin iisoo guur, inay iida guursato ma jecli. In la guursadon guuriyaan jeclahay. Inaa waxaan jeclahay xaq iyo xurmad aan ka bixiyo. Inaa waxaan jeclahay sad iyo sadaqa aan ka bixiyo arooskeeda. Maahan inay iida nin ii keento tiraa hooy annagaa gadaheen, annagaa keeneen, annagaa yeeleyno. No, waxaas waa dhaqan doorsamo, waa waxaas wax la qaadan kara maaha yaaqee. Qof bini aadan oo dhiig ku jiro korkiisa waxaas ma dhegeysan karo. Waa haysanaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaan abti haqiiska siino, adeer haqiiska siino, hooyo haqeeda ay qaadato, aabba haqiis la siiyo. Yaa ninka ragga waa ninkii macna inuu dareemo shilinkiis inuu gubo. Ninka markuu shilinkiisa gubo, waxaa layidhi lacagta lacag rageed intay ka xisaaban tahay, feerihay ka xisaaban tahay, suu kusoo shaqeeyo ogyahay. Gabadhana makaa layacaayo, mana kugu soo digdiganaayo. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, ku dhaqaa digdigashana ma jiro. Laakiin ninka adiga aad soo gadatay caw walba wuxuu ku dhahaa mataqaanaaye, marna dhaaf, adaan kaa harsa weyne oon kaa hurdi weyne. Runtiis waay. Adaa dhehaysa kaalay arooskeyga anaa baxsanaayo, xafladeeda anaa dhiganayo, sida gabadha aad soo gabgabto Ingiriiska ka timid, markii horena Ingiriiska oogu timid inay naagta ka qaado. Waxaas qaaditaan lama dhaho. Aroos waxaan u kasaa ninka markuu naagta qarash geliyo. Haa, markaas hala dhaho arooska oo maxaa la dhahaa oo qarniga hala dhaho. Magac waa kaa qaldan abu maca, magac waa qalade. Aroos qarni lama yiraaho waxaas. Naaga niman guursahayan oo shaxaad iyo waxay lacag ku keeneen la ogeen iyo musqulihay soo dhaqeen iyo beeshiyoonkii lagu soo shaqeeyey ay wiilasha ku guursahayaan, lama dhihi karo aroos qarni. Waxaas oo kale ceeb waay, diinteena muslimkana ma qabto. Hadduu 200,000, 200,000 oo shilin Soomaali hadduu wato, haddii iyaga isjecliyiin, faataxadan loogu daro, kaasaa aroos ah. Waxaan dhan la buubuuninaya dhan, wax loo yeelaya dhan been waay. Dhaqanna umaleyna annaga. Waana arki doontii meel ma gaaraya. Ninkan danuu wataa, naagtana danay wadataa. Maxay leedahay? Intuu indhaha ka furnaa, maxaa iga laba iyo saddexa kaa dhal hore u baxo. Asagana muxuu leeyahay? Intaa waddanka ka barnaya seyrtaa u yeyeelaa. Markii waddanka oo cagta aan dhigane boqolaalaa lagu sameeyey. Saas admaa bilaawaya? Waa maya. Wiilashaan dhanoo hadda oo joogaan meelahan, maxaa la dhahaa, oo qurbaa iyo Nairobi meelaha taagtaagan, kulli waxay sugayaan gabdha guursadaan, sababtoo ay naaga iyagaa bareen inay wiilasha guursadaan. Shaqaysta, shaqaysta, horaa loo wado hoosh meesha ku dhammaanaysa arkeena. Ool baa la dhihi jira Soomaali cunugee dhasho abtiluu leeyahay, maa aabba ma laha, aabbana ma laha, adeerna ma laha, abtile lagu koriyaa. Taas waa naqaanaa. Haddana waaba kasii darteenba. Insha Allah, asxaabteeda qiima soo dhawaada. Waxaan jeclaha haddana inaad ila aragtiin wiilka da'deeraa ee fanaankeena caanka ahaa, Ugbaad Aragsan, wadaadkeedii sharaftii qiimaha lahaa. Maantuu qiimo dhacay guur oo la guursaday. Waa la guursaday, hebel waa la guursaday. Maanta waxay haysataa Qamar Suudaani. Waa la guursaday. Daawasha wacan sida loo guursaday iyo arooska loo dhigay iyo heerka uu maraayo daciifnimadiisa, meeshuu asaga ka guursan lahaa oo asaga la guursaday aan idin caddeynaa maanta. Waxaas aroos qaran lama yidhahdo. Daawasho wacan, asxaab. Waa soo aragteen, maxay dhahaan, fanaankeena Qamar sida loo guursaday. Marka insha Allah, waxa meesha dhibaatada ka jirta waxa waaye baahida badatay Soomaalidii, dagaalada iyo macnaa Yurubkay ku gaadooyiin naagaha. Naagana ma ahe, gabdha dhoociliin ee waay oo hal hal cunug soo dhaleen oo soo daneysteen. Marka qof walba waxay is leedahay meel ku dhegso. Wiilashan waxaa lagu gaadaa baahida. Iyagana waxay isleeyihiin haddii marba ay ku aroosi karto, arooskeeda baxsanayso, ayna ku kaxaynayso, maxaa ku diiday camal aa wiilashana ka dhaadhacsan. Way fiican tahay horta, laakiin sumcaddii hore tan maantaa bedeshay. Tii hore waxay ahayd in wiilash naagaha ay guursadaan si ay naagtaa sal ay u yeelato, ay u dhaqanto oo geed harweyn ay u noqoto. Laakiin hadda waxbaa wiilka asaa la guursanayo, $1 ma ka bixin. Hooyadiisaa dheheysaa, "Bax, soo jarso, hashoo Yurub ku geyso, hashoo Yurub ku geyso, soo jarsaa la dhahaa. Hasha Yurub ku geynaysiyo maxay noqon doontaa?" Waay musku aaqiweysaysiin, maka tegey iidmaa kaa tegey. Haye, wixii imaan doono ilaa rasuulkiisa. Hooyo Soomaaliyeed iidane macnaa Yurubtaanaaba aa dhex qaaday. Waxay leedahay wiilka markuu soo barbaara oo weynaaday, waxay leedahay, "Waryaahoy, wax makuu sheegaa? Hee, naag oo Afrika joogta maba kuu ogi camal, naag oo Yurub joogta leh soo shukaami ii keen." Yaa wiilashu waa diran yihiin, hooyooyinkii aa dirooyin, saasay dhahayaan. Marka idin habarta maxay is leedahay? Kan Yurub ha kuu galo, ku noolaaw. Laakiin Yurub wixii yaalo ninkii yimid le arki karo, kii joogo le arki karo. Yurub wax yaalo mala, hooy macaane. Waxaad adi niyadda ku haysid inuu igaarkaa naag Yurub ku aroosto oo kuu keento oo adigana aad ku noolaayas mayaala. Igaarkaa ma ku yimaa, musqulahay ku dhaqeen naaga. Markuu igaarkan dhugta helo, uu wax walba fahmana, waxay jeceshahay inay albaabka ka bixiso, darbijiif ay ka dhigto oo bacda madow gacanta ay u saarto. Saasaa taal Yurub. Makaste wax weynoo yaala male. Wiilashaas oo barkicinina, naagahan Yurub joogaa naaga fiican ma aha, waa wax dhammaantood qooto qooto eh. Ninka raggana waxay sharaftiisa ku jirtaa 500 oo baalweyn oo Soomaaliya ee usoo shaqaystay oo gabar walaashiis ku guursado, noloshiis nadiif ku qaato. Naagahan gorgorto maayo, naagahan lacagta wataan edeb daraa ka dambeyso. Ha isku ogaana, dayicin ilmaha, iska dayicina insha Allah. Saasaa idin faraa. Marka asxaabteed qiimaha leh, wixii hore iyo wixii dambaba, ciddii ka xumaata raalliga ahaada. Wixii jiraa idin sheegay, wixii jiraa idin dareensiiyey. Ninkii isoo caynaya, ninkii kale, macnaa wixii hadalka ani ila fahmaya meesha uu ku socdo aan aniga wax u sheegi karaa. Qof jaahil ah oo maanta dhan iska caytamaha asagay u taala. Inta nabadda jecel, nadiifka ah, wax ila fahmaayo aan anigana wax u sheegi rabaa insha Allah. Wixii kaloo dheeraad oo yimaadana oo soo zaa'idin waa idin soo sheegi doonaa insha Allah. Laakiin guurka maanta wuxuu noqday in ragga la guursado. Naagihii muxtaaj waaye, Yurubtaanay yimideen, lacagay aruurseen, nimanay tabaayaan, nimankii Afrikay soo daldalaa, intay keenayan, hadhow waa burine, halda u dhaley, waa waxeyne business waay. Maanta oo dhan dukaamankay taagan tahay, ninay raadin. Wuxuu noqday nimanka waxay noqdeen Sida baatigan oo kale, baatigan oo kale maalmaba suuqay taagantahay. Gabar Yurub ka timid ninay jarihe ay soo gadato, ay soo wadato, ay soo xareysato. Waayahay, marka gabdhaha Soomaaliya joogaan, iyagana wiilasha Soomaaliya joogaan ma rabaan inay guursadaan. Waxay ku dhahaan, nin ani Afrika jooga maxaan ku falaa? Hay kans oo Yurub jooga adamaa keensatay. Calafkaaga meeshuu Ilaahay ku geyn lama tegaysido. Waa waxaan ka yaaba an mucjiso waay waxaan oo kale, subxaan Allah. Gabar waxay ku dhahay, nin Afrika jooga ma rabi. War anaga aabbaha iyo hooyadaha Afrika lema isku aroosino, Afrika lema isku qabi jirno. Intee lagugu dhala? Intee kasoo faracmatay? Yurub shalay maanta la arkay. Talamaad markay timaad idin kabaheed ee gashay ooye. Hadda laakiin ma dareemayso. Hadda waxay rabtaa nin Yurub ka yimid, nin Maraykanka yimid. Suuq soo shaqeynaya ma ogtahay? Nin Maraykanka yimid meeqa caawo darbi jiif ma ogtahay? Ma isku toosan yahay ma ogtahay? Halka ber lagu imaanayo, shaatigaas iyo jeeniska lagu soo gashanayo, $200 jeebka lagu soo gelinayo, yaa wixii ka dambeeya ma ogtahay? Alkulista miyaa? Sak wax miyaa? Adi maa og? Xashiishle miyaa? Daroogada maska shaqaystaa? Adi maa taqaan wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gud ma taqaanaa? Waa maya. Nin Yurub ka imaadaan suga, nin Soomaali jooga ma rabo. Subxaana casaa wajal. Naagii Yurub joogan, war waxaa tusaale waxaaba idin eeb naagta Yurub joogto soo baxdiyo oo Soomaali tagto, nimanka oo lacagta tusayso, soo wadanayso oo arooskeeda iyada dhiganayso. Jab iyo jactad intaasaaba noogu filanba. Naagihii waxay noqdeen dacas in gabdhaha yaryaroo hadda soo baxaanka inay wiilasha guursadaanay lacag ka bagaatay ay bixiyaan. Aniga maanta saan eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma rabi inaan nin lacag ka bixiyo. Waxaan jeclahay ninka inuu albaabkay soo garaaco, inuu rabo, intuu i rabo ani aan miisaamo aan ku guursado. Mush inaa aniga ninkii i yimaada dhaho, haya lacagaan ku haya, kaale aroos, anaa aroosay miya? Maya. Dhaqanka ha bedelna, Soomaali weyne, dhaqankeena waa bedesheene ya isdhaha. Insha Allah. Welcome, welcome to Farxiya Channel. Haddaa ka hesheen, subscribe, share-ta, like-ta waa dhinaciina. Yaa caatinka yareeya. Wax jiraa idin sheegay. Hooyo Soomaaliyeed, wiilkaaga cesho. Hooyo Soomaaliyeed, gabadhaada cesho. Sharafta iyo karaamada sida ay ku jirto oo weligaan iyo alahayn aan ku dhaqmi jirni, haddana aan lagu dhaqmo. Maxay tahay gabar kaligeed soo socoto, nin guursayso oo tegayso, oo Afrika imaanayso, nin jarinayso, habar la socon, adeer la socon, abti la socon, cid u doonaysa aysan jirin, ay ku leedahay ana keligay anaa doonahaa dooqeyga? Maxay tahay waxaas? Caasi waa kulli eeyaha. Wax ma dhaantiin, Soomaali weyne, haddii saas aad dhaqmoosiin. Guurku waa in la sharfaa. Guurku waa qofka noloshiisa waa in la xigmeeya. Nin nadiif ah oo muslin ah oo diinta ku dheer oo gabar xafidi karo waa in gabadha lagu daraa. Ha socoto sheekada ee aniga maku jiri. Maxaa jirana? Ha joogta gabarta, calafkeeda waa hele. Maxay diyaaradiisi u saaran tahay? 500, 5000 oo eerays oo dollaray soo hele, maanta o dhan ninay jariheen. Maxay tahay waxaas oo kale, yaa sheekh? Waa waxyaalaha laga duceysto, insha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaada, soo dhawaada. Intii ka xanaagta raali ha iga ahaato, intii kale oo macnaha ila fahantana waa inaan ka duceysnaa. Walaalayaasha, subscribe, share, like. Nabadee.